Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo dhalinyaro iyo haldoor xilal kala duwan ka hayay xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Xubnahan haldoorka ah ee xilalka kala duwan ka hayay xisbiga Wadani ee Kulmiye ee xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweeyey ayaa waxay kala hayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur Cabdifataax Cali Cabdilaahi, xogiyihii xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur Mukhtaar Cabdisamed Axmed, Asme Cabdi Axmed oo ah xubin ka tirsan xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur, Muune Maxamed Cali, guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee degmada Ibraahim Koodbuur, Sacad Xasan Cali oo ahaa xubin ka tirsan degmada 26-ka Juun ee xisbiga Wadani iyo Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaanay wateen xubnahani taageerayaashoodii, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay in ay kasoo dugarugteen xisbigii ay ka tirsanaayeen ee Wadani kuna soo biireen xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin, dhallinyarada la soo dhoweynayey iyo taageerayaashooda iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasi ka jeediyey kelmado ay kusoo dhoweynayaan xubnahan dhallinyarada ah ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan si kooban u leeyahay mas-uuliyiinta madasha ku sugan ee aynu soo dhoweynayno, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Maroodijeex eed marka horeba ku howlgeli jirteen, idinkoo maanta qorigiinu uu ku dhici doono meeshii aad ka timaadeen eed ka ciidami jirteen. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan kaloo idinku soo dhowaynaynaa kal furan. Waxaa ogtihiin oo horeba u taqaaneen xusbiga Kulmiye inaanu ahayn xusbi laga qaloodo.
Dhegihiina waxa laga dhawaajinayo, waxaad kala dooranaysaan Somaliland, qarannimada Somaliland iyo Somaliland diidka ayuunbaad kala dooranaysaan. Fartiina idinkaale. Shacabka waxaan leeyahay ka fiirsada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ma sina. Xisbiga Kulmiye waa xisbi soo dhici kara, sooma bixi kara.
Gudoomiyaasha oo xisbiga Wadani ka yimid ee caawa ku soo biiray bahweynka Kulmiye, soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada baan leeyahay. Waxa weeye muddaynu ku kala maqnay dhallinyaradan oo aynu arkayna miidiya iyaga nagala dagaalamaya, sidaa kuu sheegay mar hadda soo xergurfadoobeen, aad baan idiin soo dhaweynayna.
Halkan waxaa fadhiya rag badan oo siyaasadda wax uga furan yihiin. Marka la yidhaaha dhalinyar, waxaad moodaysaa dhalinyar xaggana u cararaysa, xaggana u cararaysa. Dee iska waxaa jira iska siyaasadda aan waxba uga daarnayn, laakiin raggii halkan ka hadlay rag bay ahaayeen ee qiimo wax badan uga furan yihiin siyaasadda.
Dhalinyarada ee Axmed ka mid yahay, ee Buuni ka mid yahay ayaad arkaysaan. Runtii wakti fiicanna waad noo timaadeen. Dee 5ta sanee soo socda dadkii xilka qaban lahaa baa tihiin idinkiiyo aniguba.
Markaad eegto xisbiga Kulmiye, wuxuu caan ku yahay, maalin dhaweydna waan sheegay, wuxuu caan ku yahay maalin walba ama mar kasta oo xalfad la qabto waxaynu aragnaa wejiyo cusub iyo dad cusub iyo taageerayaal cusub baynu aragnaa, soo maaha?
Xubnahan dhallinyarada ah ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay si cad u sheegeen in codkooga iyo cududoodaba ay la garab istaagi doonaan xisbiga Kulmiye.
Waxaa haddaba maanta aan doortay inaan xisbigii ku jiro oo qaranimadii Somaliland ka baabaado iyo inaan ka soo baxo aan dadkeygii taageerayaasha ahaa ee aan 7dii sannadood, 9kii sannadood ee aan ku jiray xisbigaa aan ururinayay, aan caawa annagii iyagii oo soconnaa aanu ku soo biirno xisbiga talada haya ee qaranka badbaadin kara.
Marka hadalkana waa laigaga fiican yahay, dhalinyaradana waan baraarujinayaa. Waxaan leeyahay xisbigiina aamina, dalkiina aamina. War waxa weeyaan Muuse waa inankeenii, waa
Tartami kara xisbiga Kulmiye ayaa halkan ka dheehanaysa. Mas-uuliyiinta xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley dee taageerayaasheedii caawa intan oo keliya oo fadhida maahee, way badan yihiin.
Waxa xisbiga Waddani waxa uu ku ololeeyaa, waxa aanu nahay xisbiga isbedel doonka ee Somaliland. Waxaan idiin qirayaa in uuna ahayn xisbiga isbedel doonkee uu yahay xisbiga qarandumiska Somaliland.
Waxaanan xisbigaa u sheegayaa Waddani, shalay haddaan 80,000 oo cod kaga guulaysanay, ushna agtayday taallaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Dhalinyarada imika joogta ee xusbiga Waddani ka mid ah waxaan leeyahay, walaalayaal, waad garanaysaa nimanka mujaahidiinta ah halkan cidlaan tahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan halkan aad iyo aad uga salaamayo, cid Somaliland u dhaantaa ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo xildhibaan Jaamac Dube oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ay kula dardaarmayaan dhallinyaradan ku soo biirtay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee xushmadda ka mudan bahweynta xisbiga Kulmiye ee ku soo rogaal celiyey inay marlabaad la bahoobaan xisbigoodii hore ee Kulmiye. Dad badan yidhi xisbiga Kulmiye xisbi caytaba maaha, xisbi bulshada kala qolqoban maaha, xisbi wax badan oo dadka dhibaya sheega ama ku hadla maaha. Waa arrin mas-uuliyadda xisbigu hayo iyo ta xukuumaddu ayaa isku mida. Marka xisbiga keliya ma aha Kulmiye, xisbi keliya maahee, waa xisbal xukuumi oo taladii dalka iyo qaranka iyo xisbiyadoo dhan isagaa haya.
Tan iyo intii ay xukuumadaha Kulmiya ee kala dambeeyey waddanka soo mareen, waxa aynu aragnaa horumarka iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo geedi socodka siyaasadeed ee heer caalami iyo heer gobol intaba ka shaqaynaya.
Waa munaasabad aada u qiimo badan inaynu caawa halkan ku soo dhoweyno walaalaheen oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani una soo digarogtay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Inaynu si niyad samaana oo qalbi furnaana ayaanu ii soo dhaweynayna. Waana arrin xisbiyada qaranku iska leeyihiin, muwaadiniintana uu dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen, kolba aragtidooda iyo xisbiga ay u arkaan inuu qarandiska qayb ka yahay, inuu talada dalka wax ku biirin karo, isaguna uu tala ku biiriyo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq qaanuuni u leeyahay wey.
Tiimkan cusub ee Kulmiye lagu soo biiray ee ka soo wareegay xisbiga Waddani, aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa, aad baynu u hambalyeynaynaa. Waxaanu ugu yeedhaynaa xisbigii asalka ahaa ee markii horeba ay ka tageen unbay kana u soo noqdeen. Kulmiye waa kulmiyihiisii, karaamadii iyo sharaftii baa laydin hayaa, waa laydin soo dhaweynayaa. Qoladayadii joogtay idinkama laha, Kulmiye lama kala laha, Kulmiye waa xisbi qaran.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo hadalla soo dhoweyn ah u jeediyey dhallinyaradan iyo taageerayaashooda ka soo digarogotay xisbiga Wadani islamarkaana ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen in ay yimaadeen madal loo siman yahay oo qaranka madal loo siman yahay.
Waxaanu arkayni annagu waxaan idhaahnaa, haddii Cabdiraxmaan la doortana Somaliland way jiraysaa, haddii Madaxweyne Muuse la doortana Somaliland way jiraysaa. Waa inay jirtaa weyn, waayo shaksi baa la doortay. Shaksigan hadduu waddada saxdaa ka baydo waa la toosinaya. Uma aragna cadow, laakiin xaqiiqadu waxa weeye shacbiguna waxbay arkayaan, indhuhu waxbay arkayaan, dareenku sibuu wax u dareemayaa, caqligu u shaqaynayaa. Haddii hoggaanka ugu sarreeya iyo madaxda ugu sarraysa iyo dadka talada xisbiga Waddani u haya Ay aaminsan yihiin Somaliland inaanay jirin haddii Madaxweyne Muuse mar labaad la doorto. Bal hadda ka warrama qofka sidaa ku khudbadeeyey, tio boqolaal dad ay hor fadhiyaan, xafladdana Naciimo oo keliyaa loo sameeyey maalinta. Somaliland Madaxweyne Muuse hortii bay jirtay, waanay jiri doontaa. Soo sidaa maaha? Madaxweyne Muuse aynu dooranayna. Ashkhaasta halkaa joogtaa waxay ku suntanaayeen Kulmiye. Hadday halkaa tageen, xisbigaa kale ay tageen, way soo waaya arkeen, wax badan bay soo arkeen. Bal hadda dhegaysta, laysa alkhabar kalmucayana. Qofka tegee soo taatay iyo qofka looga sheekeeyeyna isku mid maaha.
Hadday tahay hoggaanka xisbiga, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay garabada haweenka iyo dhallinyarada, dhammaanteen waxaynu halkan ku soo dhawaynaynaa dhallinyaradan. Waxaan leenahay soo dhowaada, xisbiga Kulmiye ku soo dhowaada. Saacadda laga bilaabo xisbiga ka mid baa tihiin, aad iyo aadna waanu idinku soo dhaweynaynaa. Wixii hawl ah, howlgelin ah, waxaynu isugu imanaynaa xarunta xisbiga, markaasaynu ka wada tashanaynaa. Waanaan idinku aqbalaynayaa sida mas-uuliyadda iyo gobonimada leh ee caawa ay hablaha iyo namadaba aynu halkan uga hadasheenna. Waxay muujinaysaa dad bisilina ahaydeen, wixii aad dhaliilayseen iyo wixii aad diidanaydeen si asluublo milgalaba u sheegteen. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Muraara dilaaci mayno siyaasadda. Ninka muraara dilaacaya inuu ka baxaabaa wanaagsan. Waa la kala helayaa. Haddii Kulmiye laga helana waa laga helay, haddii Wadani laga helana waa laga helay. Nin walibana albaabkaasu ka baxayaa, wuu ku khasbay. Nin qoladiisa loo maleeye, loo meel dhigay oo layidhi qoladaa reer hebel, reer qasaxbaa, maxaan ku dhahdaa, ay helaysaana ma jirteen. Ninkaa ku fakerayaana dhoorkaa daalaya. Waxaynu hagaynaa, waxaynu hogaaminaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hogaamino qaran nabadoon, qaran horumarkiisa uu socdo. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno, arrintaasaynu inagu doonaynaa inaynu isku halinaynaa. Dhallinyaradana waynu soo dhaweynaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.